Xureeya dadka uu ka dhashay waa Xawaadle Maxamed, qarsooni ma laha, waana la og yahay. Ma tuugsadaan, ma ooyaan, dadka badana ma aha, waa la yaqaanaa. Dhibinta ay keeneen dalka Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Haddii aan u gudagalo arrinta aan usoo istaago, waxa waaye madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed horta wuxuu qabto waa la ogyahay, waa wax bannaanka yaalla, wax qarsoon ma aha. Laakiin haddaan u gudagalo, annaga waxaan nahay hooyo. Hooyana waxa waaye harkii la harsanaaye. Ma ahan in ay noqoto hooyo mucaarad, dhagax ay qaadatay farqaha ku qaadato. Horta taas waa nagu ceeb. Hooyo waxa waaye midii lagu soo horan lahay, waa inaan nala ku soo hirtaa. Taasaan hooyooyinka aan ku leeyahay. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ree abtigiis waa la yaqaanaa, waa Xawaadle Maxamed, qarsooni ma laha. Dal xureeya dadka uu ka dhashay waa Xawaadle Maxamed, qarsooni ma laha, waana la og yahay. Ma tuugsadaan, ma ooyaan, dadka badana ma aha, waa la yaqaanaa. Dhibinta ay keeneen dalka Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Ma ahan dadka lala soo masabriya. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto aan leenahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo annaga habaryarta ah, qurux iyo haybad iyo sharaf oo Ilaahayna siiyaan hagooganahay, ma aha kuwa derbiyada ku ooya, ma nihin. Madaxweyne raalli ahow, madaxweyne raalli ahow, madaxweyne raalli ahow. Taasaan ugu gudbaya. Midda kaleeto, hooyo, hooyo waxaa tahay waa taqaanaa nabad, nabad, nabad. Waxaan idin leeyahay, aniga idinku fogaamaa, laakiin Alla ka cabsada. Xamar waa la ogyahay, ilmaan ku wada dhalna, waa wada joognaa, siday ahaan jirtay siday maanta tahay. Madaxweynahana gafkaa laga ilaalisho. Soomaaliya ha noolaato.